Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 31-ka bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijka daawadayaal, qaybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa kadib markii lagu soo oogay dembi Trump oo isa soo dhiibaya xilli booliiska New York ay ku dhawaaqeen heegan. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsane. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Xeerbeegti heer sare ah oo ku sugan degmada Manhattan ee magaalada New York ayaa dacwad ku soo oogay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, kadib baaritaan lagu sameeyey inuu lacago badan ku bixiyey si loo aamusiiyo atriisho laga helay muuqaal galmo ah. Balse Trump ayaa sheegay inuusan waxba galabsan. Wargeyska New York Times oo soo xigtay sida laga sheegay saraakiil xog ogaal ah ayaa tilmaamay in eedda ka dhanka ah Trump ay u badan tahay in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa mid ka mid ah qareenada Trump ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu sidoo kale wajahayo in ka badan 30 dacwadood oo la xiriira wax isdabamarin ganacsi. Waryaha Aljaziira ee Washington, Maxamed Al Alami, ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay tahay markii ugu horeysay ee taariikhda dalka Maraykanka eedamo dambiyadeed lagu soo ogo madaxweyne hore ama madaxweyne Maraykana. Dhankiisa, wariyaha Aljaziira ee New York, Muraad Hashim, ayaa sheegay in xeer ilaalyaha guud ee New York iyo kooxda qareennada ah ee difaacaysa Trump ay gaareen heshiis ah in uu isu soo dhiibo si baaritaan loogu sameeyo Talaadada soo socota. Sida uu kusoo waramayo wariyaha Aljaziira, ku dhawaaqista eedda Trump ayaa lagu sameeyey xayeysiis qarsoodi ah. Ilaa hadda ma jirto wax dacwad ah oo Trump lagu soo oogay. Waryaha Aljaziira ee New York, Muraad, ayaa waxa uu intaasi ku daray in la filayo in Trump si rasmi ah dacwad loogu soo oogo maalmo gudahood, isagoo xusay in laamaha ammaanka ee New York ay ka shaqeynayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen wax kasta oo dhibaato amni ah ama mudaharaadyo ah oo ay sameeyaan taageerayaasha Trump marka ay bilaabato dhagaysigiisa dacwadeed. Dhanka kalena, duqa magaalada ee Florida, Ron, ayaa waxa uu sheegay in eedeynta Trump ay lid ku tahay qiyamka Maraykanka iyo in gobolka uu Trump degan yahay uusan gacan ka geysan doonin codsi kasta oo lagu doonayo in lagu soo gacangeliyo. CNN ayaa warisay in waaxda booliiska New York ay ka codsatay saraakiisheeda inay ka digtoonaadaan suurtagalnimada qalalaase ama xaalad aan caadi ahayn oo foodo ah. Booliiska ayaa intaasi ku daray in aysan u dulqaadan doonin wax rabshado ah, islamarkaana ay dib u eegis ku sameyn doonaan qorshayaasha lagu daadgureynayo qeybaha ay ka kooban yihiin si ay ula jaan qaadaan horumarka amniga. Jawaabta Trump. Trump ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in gebi ahaanba aanu waxba galabsan, islamarkaana eedeyntiisu ay tahay sii socoshada faragelinta doorashada iyo cadaadis siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku daray in waxa isaga ku dhacaya aanay horay ugu dhicin taariikhda Maraykanka. Waxa uu yidhi: "In la igu xukumo waxay dib ugu noqon doontaa madaxweyne Joe Biden, kaasoo isku dayaya inuu siyaasad ahaan igu dabagalo garsoorka." Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in tusaalahan taariikhiga ah ee lagu eedeynayo madaxweynihii hore ay caddeyn u tahay khiyaanada ay wadaan xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynaha hore ee Maraykanka ayaa ku eedeeyay xisbiga Dimuqraadiyiinta in ay qiyaameen marar badan tobanaan sano oo ay ku jirto basaasnimo ololihiisa doorashada. Trump ayaa sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ay horey ugu soo oogeen eedeynta been abuurka ah, musuqmaasuqa iyo sumcad xumada ah, sababtoo ah waxaan garab taaganahay shacabka Maraykanka, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi raaciyey: "Waxay ogyihiin inaan awoodi doonin in aan maxkamadda cadaaladda ku helo New York." Dhinaca kalena, kooxda difaacaya Trump ayaa sheegaya in xeerbeegtida ay ku wargeliyeen inay dacwad ka dhan ah u gudbiyaan macaamilkooda ama shakhsiga ay difaacayaan, iyaga oo carabka ku adkeeyey inay sugayaan in si rasmi ah loogu dhawaaqo eedeymaha loo haysto. Waxayna sheegeen in ay filayaan in Trump looga yeero in uu maxkamadda hor yimaado maalmo gudahood. Kooxda difaaca ayaa intaasi ku dartay in Trump uu dhibane u yahay musuq maasuq iyo habacsanaan lagu sameeyey nidaamka cadaaladda, islamarkaana lagu soo oogi doono dembiga. Kala fogaanshiyaha siyaasadeed. Afhayeenka aqalka Koongareska Mareykanka ayaa sheegay in dadka aysan cafin doonin dimuqraadiyiinta eedeymaha Trump. Maxkamadeynta madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa loo tixgeliyey in lagu faragelinayo doorashada soo socota, isagoo ka digay in nidaamka cadaaladda uu khatar ku jiro. Charles Howley Oo ka mid ah senatarada xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in xisbiga Dimuqraadiga uu diirayo fariimo ah inay awoodooda u adeegsan doonaan inay farageliyaan doorashada soo socota. Dhankiisana, guddoomiyaha gobolka Virginia oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga ayaa xaqiijiyay in ku eedeynta Trump ee ah in uu hubeeyey sharciga iyada oo ujeedadu tahay in la gaaro gulo siyaasadeed. Geesta kalena, xildhibaan Aadam oo ka tirsan aqalka Kongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in eedda Trump ay tahay mid aan hore loo arag, balse habdhaqankiisa iyo ku-xadgudubka sharciga ayaa sidoo kale ah mid aan horey loo arag. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa intaasi ku daray in sharciga gobolka uu la xisaabtamo dadka hodanka ah iyo kuwa saameynta leh xitaa marka ay xilka la wareegaan. Hogaamiyaha Dimuqraadiga ee aqalka sare Mareykanka Chuck ayaa waxa uu sheegay in Trump uu hoos yimaado sharciyadda qof kasta oo Maraykan ah uu hoos tago. Dhanka kalena, qareenka u doodaya atariishadan ayaa xaqiijiyey in qofka uu wakiilka ka yahay uusan ka hor markhaati furin xeerbeegtida, balse ay diyaar u tahay haddii loo yeero, iyadoo sheegtay in runta ay soo bixi doonto dhowaan, cadaaladana la gaari doono. Tartanka doorashada, Trump ayaa horey u sheegay in uu sii wadi doono ololaha musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga xitaa haddii lagu soo oga dambiyo. Maalmo ka hor, Trump ayaa kumanaan taageerayaashiisa ah hortooda waxa uu ka sheegay isu soo bixii ugu horeeyay ee doorashada ee Waco sidan: "Xeer ilaalyaha New York oo hoostaga wasaaradda cadaaladda wuxuu igu baadhayaa wax aan dembi iyo faldambiyeed midna ahayn." Trump oo 76 sano jira ayaa wajahaya dacwad xilka qaadis ah oo lagu eedeeyey in uu kicinayay kacdoonka taageerayaashiisa, wuxuuna ku baaqay dibadbax looga soo horjeedo Alvin Bragg oo ah xeer ilaalyaha guud ee degmada Manhattan. Madaxweynihii hore ayaa la filayaa in la xiro isaga oo Bragg uusan keenin caddeyntaasi. Waxaa la rumaysan yahay in Trump uu yahay midka ugu cadcad marka loo eego inuu haysto codka ugu badan si uu ugu guuleysto magacaabista Jamhuuriga si uu ugu tartamo doorashada madaxtinimo ee 2024-ka. Trump ayaa wajahaya baaritaan federaali ah oo ka dhan ah asalka dadaalkiisa uu ku doonayo in uu meesha kaga saaro natiijada doorashada 2020-ka ee looga adkaaday iyo kicinta rabshado sababay dhimashada ka dhacday Capitol ee taageerayaashiisa si looga hortago in awoodda lagu wareejiyo Joe Biden. Aragtida daawada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamij falanqeed xogta caalamka ood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaga inta barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.